Taana maamul goboleedyadu awal ayagoo dastuurkii ka caraysnaa, haddana dad baa la rara la yidhi. Xasan asoo qoray daba la ordaayo oo 10 meel iskaga qabtay, asagu isgubay oo gubanaayo oo dabkii dab kale kusoo daray. Waxaan rabaa marka ninkii waxaad ogeedeen ku hadlay shacab muuture, afhayeenkii booliska u hadloo yidhi macal diyaarad daroon ahaan wadanaa, shacab muuture waa may. Laakiin maxaa idin muuqdo? Xasan inuu leeyahay kor cabsado, laakiin aqli wax xushmeeyo inuusan lahayn. Horta bartaas ka cad. Maalmahan oo dhan koox calooshiisa u shaqaystayaal iyo koox reerkiisa u badan intuu lacag u qaybiyo yidhi boonbooniya dadaa la rara dhaha. Yaa dada rari kara? Dadinkaa u jira anuu maskiinsan xaararaysiin. Ma waxaa rabtaan inaan filada inta soo galna aan meesha maqribka iskaga dukana berri? Anuu maanta idiin sheegay intaana tanasulkaanu imaanin oon hubka la kala guran. Maantadii hore maxaa yidhi barnaamijka ka horreeyay sibdigu waa nugu dheeriye, Ilaahayow yaa soo gaabiya midan dhaha. Yes, annagu dadka sida bekaamka loo riday yaqiinaan nahay, dad oo xabadaas iyo dagaaladaas ku xisaabtamaan nahay. Dhalinyarada markaan nahay maanta oo dhan sibdigooba nala dheeraayba, saacadahan tirinayna 7 saac, 8 saac, 9 saac, haddana cawada maa la seexana, haddana udiga xumaa gunuf gunufka ahayo tuugga ahay berri moo imaanaad ereyeysiin, berridaa nagu dheereen. Cawada war kala soo saaray. Galabta wuxuu noo soo diray nin sambaa falow iska hadlayo, dhahayo diyaaradaan wadanaa, ninkii booliska hor istaagi lahaan u baahana. Inaad yaro xaniyahaas iyo raganimadaas yaa ku siiyo dadka. Waxaa simay meesha laga hadlo wixii naga aamusa la dhihi jiray iyo dadkii la dharbaaxi jiray iyo wixii hadda intay meelay kasoo hadlaan helay waxay rabaan iska sheega. Anigu sanad ka hor eedaa malayna markaa idhi Xasan Sheekh waa nin hunguri badan, inuu keligiis taliya jecel, laakiin aad uu u tabaryar yahay, aadanna waxa waaye waa u aqli xun yahay. Asiga midaa ka horreeyey ay maanta dadku lahaayeen waa raalli gelinayna. Wuxuu sameeyood ogtihiin umu lama noqdo. Niman suuqa joogo dhallinyaraa oon weligood ciidan teginoo wuxuu jenaraal uga dhigay inay dadkeeda xabadeeyaan, dadkooda inay xabadeeyaan, ayagiyaa kasoo horjeesta asigii oo miisha ka saara, isla kow jenaraalka ka dhigaa miisha ka saara. Xasan marka waxaa iskaga khaldan adduunka 1969 miya mase waa adduun 2024? Waagaas waddanka la afgembi jiray ciidan iyo wadaniyad basaa jirta, dadkuna hub malahayn, aqlina malahayn, bara bulshana ma jirta. Haddaba marka ninkaad cawada jenaraal uga dhigtay berri inuu aabiis dilo oo adiga ku dilayo, Xasan wuxuu leeyahay dadkan raraa ilmahoodan haddana isla ayaga ku qabsana. War wax aqli xumaa. Waxaan dadka la taliyaa waa kii profesorka sheeganayo oo Muqdishaa la wadalaya, ninkii yidhaa hooyadaa la wadalahay dhex iyo waxaas. Aqli xumada waxa keena waa caanaha dameeraha. Horta dadka aynaan gobollada dhexe geelaan dhaqanaa iyo Soomaalidan kale ilaa iyo dowlad deegaanka iyo bari iyo waqooyi markaad tagto geel baa la dhaqdaa, waa la gabyaa. Laakiin dadkan webiyada dego ee caanaha dameerka shaaha ku caddayso, aqli xumada dameerku wuxuu u aqli xun yahay Ilaahay intuu uumo xoole asaa u aqli liito. Marka qof walbana wuxuu maalo ku aqliya oo dhaqdo. Waxaan rabaa marka inaan sheego oon Soomaalida caawa iraada barnaamijka habeenlaha war videoga hala dhaafiyo. Ninkii galabta afhayeenkiisu waxaad ogeedeen ku hadlo oo maalmahan oo dhan soo dhaaranaya oo islaamaha masaakiinta oo wiilashoodu ay xaafadihiisa ku dhintaan ayagoo khawaariij ka difaaca ka qaylisiinaya, wuxuu la tanasulay midla tahay islaamnimo iyo soomaalinimo? Waa maya, wax lasoo qaato ma lahaan. Laakiin nin khawaariija oo asiga in adeerkiisoo kaba ku dukada la yidhaha hadda kahor wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi ciidanka dowladda iyo annagoo khawaariija isku si uu noo necab yahu yidhi. Wallaahi kaba ku tukadaa yidhi, waa la yaabanaa, maxaa ku tiriyaa la yidhi. Wuxuu yidhi ciidankana wou laayaa, annagana wuuna laaya, wuuna isku kayna laayaa wy. Ninku marka nin aqli badan maaha. Ninkaanu Xasan laleeyahay nin xoogaa caga badan maaha, waa iska damac badan yahay, waa iska hunguri badan yahay. Irsaaqada meel ceedugu degantahay ka gashay, irsaaqadu meel danguudahay ka gashay, haddana wuxuu tabarteed male. Bal fiiri asoo dowladda oo wuxuu ku leeyahay sibdiga waa laisdilaa oo diyaaradan wataa, isla sibdiga iyadoon la gaarin weli jibcato, haddana wuxuu ku leeyahay dhegiisa afkiisa ina ismaqal waa tanasulay. Tanna waad ka tanasulaysaa, ta dastuurkana adoo garawa fadhiyo tanasulaa lagu tusaa. Waxa aad ku hadlaysid iyo waxa dadkaada maatadaa kugu sheekeeyeen iyo waaqica Soomaaliyana, Xasan, shuqul iskuma laha. Marka waxaa kuu roon dadka waxgala inaad la tashato, dadka waxbarta inaad la tashato, dadka aqoonta le inaad la tashato, in aad kala saarto damaca qabiiliga iyo odayaalaha Kaaraan ku jaraysta waxa ay ku sheekaystaan iyo sida saxdaana waa inaad kala saarto. Haddii aad taas kala saari waysa, laakiin waxaa la arkaa madaxweyne maanta masaajid kasoo dhex hadloo dad u dhaartay, isla iyadoo weli jimcahon sibdigii ku xigay la gaarinna waa tanasulay dhahayo. Dowladna waxaas maaha, dowlad waa tii go-aankeeda fuliso. Anigu Anoo adiga weliba inaan kugu dilo taad ku dhimaleed aan ka dhiga rabaan, waxaan ku yidhi dowladu waatay go'aankeeda fuliso. Waxaan ogeyn hadda ka hor 2021kii nimana Guriceel lagula dirira, dowladda go'aankeeda fuliso, dagaal baa dhacay, dhiig baa daatay, wixii dhiman rabay, wixii qaxi rabaa qaxa. Laakiin adugu Xasanow, inaad dadka guryahooda hunguri kaa galo, haddana aad waraaqaha naga buuxiso, waraaqahan qashinkan iyo magaalada naga buuxinin. Xasano, waxa waaye aqli yeelo. Markaad madaxweyne noqoto waxaa la arkaa islaamo meelaha ka qayliyo oo agoonleeya oo maalin walba cabanayo ummadda Ilaahay oo kale markay joogta, laakiin guri qof laga xoogay iyo dad gurigooda lagula diriray iyo islaan agoonleey oo meel ka qaylinaysa iyo oday cuuriyaan oo gaari lagu riixa inkaartamaa lama arko. Weligiin ma aragteen adinku? Waddankaanu madaxuu soo mari jiray ilaa 60kii. Weligiin islaamiya odayaal masaakiin oo qaylina ma aragteen ninkan ka hor? Waa may. Ilaa 2010kii daduu barakicinaya, weligiin meel cid ka rabay oo wax dan guuda ka dhisay ma aragteen? Xasan oo xirig wax ka jaraya ma aragteen? Xataa ha noqoto meel agoon wax lagu baro, ma jirto. Aaway dadkii 4 sano afartan ka horeysa la raray, dhulkii laga raray, wax waloo laga dhiso la xirig jaraayo oo xaflad loo dhigaayo oo la leeyahay wasaarad hebel ama walaa hebel ama walaa hebel adu ma aragtay? Ma jirto. Waa la gadaa marka. Nin lacag wataa laga gadaa, nin maskiinaa laga raraa. Waxaan rabaa inaan idin weydiiye marka, dowlad waxaa la yidhaahdaa midda dadkeeda muddo siiso, midda dadkeeda dagaamayn kale u samayso. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, islaan 10 agoona wadato iyo oday aabaheedu cuuryaan iyo hooyadeedu indhala wadato, haddaad cagaf geliso intay aadi? Waa muwaadin, adaan ku weydiiyey, bal iisoo jawaab, intay aadaysaa haddaad tiraahdo guur? Xataa dadka ajaanibta oo waddamada laga tarxiilo saas loolama dhaqmo. Inta lasoo qabto oo la xiro oo saddexda waqti raashin la siiyo, aad diyaarad lasoo saaraa. Laakiin islaam wiilkeedu Galcad iyo mise Gawaay ku dhintay oo 20 canugo agoona wadato oo habarteedii adoogeedu cuuryaanu guriga u joogaan oo taleefanka nus doolar ugu jiro, aa baale la geliyey, intay aaday marka? Intay aadaysaa? Qoys dayaray ka dhalatay tusaale ahaan. Waa ninka marka saas u dhaqmaayo, uqubo adduun horta way ku dhacetay aan qari intaan la gaarin. Nin waxyeeriyana maaha. Dadkaas masaakiinta waa dadkii la rabay in macaawinooyinkan la keeno loo qaybiyo, dadkii in la rabay in guddiyo loo saaro xaaladooda laga warqabo, dadkii la rabay kuwa cuuryaanka in loo geeyo baalkii gaarigii diseebalada lagu riixay, in musqulo loo dhiso, dadkii la rabay waa dadkii wuxuu leeyahay daroonaa wataa. Bal fiiri, Etoobiyaan mau la dirira ninkaan markuu islaamaha masaakiinta on TV ka arkayna uu leeyahay daroonaan wadanaa, car banaanka usoo baxa. Marka aqli kama celin dadkaas, islaamnimana kama celin, wadnihiisa xunaa ka celsho iyo tabartiisa xun. Waana beenaale, waana beenaale waxaas. Marka madaxweynahana lama dhihi karo, magac madaxweynahana looguma yeeri karo. Madaxweynaha sharafta looga cayaarin. Madaxweyne waa kii dadkiisa ka warqabo, kii indhoolaha baahi gooniya qaba ka warqabo, kii dhagoolaha ka warqabo, kii cuuryaana ka warqabo, kii wiilasha xaafadihiisa ku dhammaaday kuway ka dhinteen ilmahoodii islaamahooda ka warqabo. Haddii xataa meesha laga maargo dabdamis laga dhisaayo, meel kale dowladdu lacag ay haysataa guryo uga dhiso. Laakiin waxa waa 5000 6000 oo qoysoo hal mid doolar haystaa ku jirnaan haaqayna. Kuwa Sacuudi laga soo tarxiila xataa saas loolama dhaqmo. Yahuudka Israel xataa saas looma dhaqmaayo. Maanta haddii inta dadkan la raro Israel teendhooyin looga dhex dhiso, hadday xataa magaaladii ay maraayeen ay cariiri ka dhigaan, Israa'iishaas waxay samaynaysaa inay meel kaloo bannaanka teendhooyin inta uga dhisay ay raashin siisay samaynaysaa, laakiin inay baali geliso ma samaynayso. Wallaah oo billaah oo tallah oo kitaabka jaamaca inayna xataa Israel samaynin 6000 oo qoys oo Soomaaliya inay haaqaan ay baallo ku laayaan inayna suurtagelin xataa. Markaasuu ninkii u dhaarto kutub gacanta u saaro, wuxuu yidhi waa haaqa oo daroonaa wataa oo waa dila. War waxaan ha layska qabtaa hadda intuuna labada sano dhammaysan. Wax la dhowro karaa meesha ma yaaliine. Hadda inuu tabartiisuna waa idin tijaabsantaha, wuu idin tijaabiyey, waana tijaabiseen, wouna idinka cabsadeen. Filada huuga harinaa hadda intuuna wiilal kalena idinka dilin, dad kalena idaacadda idinka keenin. Anu waxaanba dhihi lahay kan ha la weeraro, wax la dhowrto maahan. Kanu nin meesha 2 sano lagu sii hayi kara maaha, nin bilow aadan xataa qaabkiis laba maaha. Adigu iska dhaaf, islaamnimoba waaba meel kale. Bilow aadanka caadiga oon muslimka ahayn qaabkiis xataa mala Xasan. Anugu kuma dambaabayo, mucaaradna kuma heli, laakiin waxaan idiin sheegay inuu asoo madaxweyne Soomaaliyeed yiri diyaaradan wataa oon idila dhaca dadkiisa inuu yiri. Waxaad dhegaysateen idiin sheego haya ee mucaarad iyo muxaafad labadaba miyi, laakiin sida saxda ah waxay tahay Dadka caadiga oo bilow-aannimada ku dhaqmoon, xataa muslimka ahayn, dadka saas ulama dhaqmaan. Bal kuya waa dila oo waa haaqa oo waa duqayna oo hubaan baroobaysta oo beebayaalaan la soo baxa kuya. Ogow, waa agoonley wuxuu u dhaarana. Ogow, rag maana waa naago. Ogow, ma ahan wuxuu Xasan u dhaaranaya nin fallaagaa oo jamhada oo dowladda kasoo horjeedo oo hubaysan maahan. Ya kaas waa lasoo qaban karaa, waa caadi. Wuxuu u dhaarana waa islaan asiga xaafadiisa ninkeedii wiilkiidu ku dhinteen waayo wuxuu u dhaaranaa. Ee ma ahan wuxuu u dhaaranaa Muuse Suudi oo jamhada iyo indha cadda iyo maaha. Ya ma ahan Shakiir, ma ahan waxa loo dhaaranayo. Waa islaamo, naago, waa naago. Wuxuu leeyahay waa duqayna. Waa ninkaas haddii la dhaafi karo ninkaas iyo haddii layska qaban karaba tabartiisna. Waa ninkii Jimco masjid ka dhaartay oo Sabti ka hor waa tanasulay yiri, markuu arkay hubka meesha yaaliyo, markuu sirdoon ku sameeyey iyo sida loogu diyaarsan yahay iyo in inta baabuurta laga wada qabsado filada laysla soo galaa. Markuu ogaaday oo yiri waa iska dhaafnay, Qoorqoorow ii hadal, afayeen ii noqo. Qoorqoor ka hor nina hadlay, muxuu yidhi? Diyaaradaan wadanaa. Kadib ay dadka yidhaheen diyaaradan waa soo ridaynaa. Kadib baa Qoorqoor lasoo diraa, layidhi dadka u madax salaax, u madax salaax. Qoorqoor shalay daraad wuxuu hadli waa naftirkiisu maya. Cawadaa lasoo diray. Xasana wuxuu yidhi yayna iisoo gelin haddii ciidanku soo jabo oo qaar xagga ku biiraan oo dowladdu dunto. Tusaale ahaan, Siyaad Barre markaan u laabano, dadka la dagaalamayo riday waxay ahaan jenaraaladii oo 20 20-ka sano Suufiyatiga ku tababara asagoonan qabiil jirin. Hadda waxaa lagu tashana waa kuwa qabiil oo 6 bil la tababaray. Ciidanka Elitrio aa ugu tababar badan oo 5 sano qabo, laakiin kuwa Siyaad Barre riday 15 sano, 20 sano a Ukraine iyo Ruushka iyo Sufiyatiga la yidhaha lagu tababari jiray, xeryo ku yaal, akademiyaalay ahaayeen. Ayagaana jamhado inta ku biiraya xagga kasoo jeesta. Markaasuu Xasan wuxuu rabaa nin 3 bil Uganda lagu soo tababaray intuu filada kasoo diro oo yidhaahdo hooyadaa soo dil. Markaasuu haddana wuxuu is yidhi ama isgedisaa intuu xagga ku biiray adiga lagu soo gala. Dadkana waxaan ka codsana, caanaha dameerka yaan shaah lagu caddaysan. Caanaha dameeraha aqligaasay leeyihin odayaalahaada iyo ay kugula talinaan, asigay dhiiqa lugta u gelinaan, mana difaaci karaan. Haddana waxaan kusoo koobaa kuwaan inta jaraysto meelay ka shaqeeyaan jiran oo subaxii jaqta inta u fadhiisto maantoo dhan Xamaraan leynaha ka sheekeeyo, xaafadda qashinqubkaana ka deganoon weligood guri sara ku dhisay. Xasan beenaad u sheegaysaa, waxaana kama celi kartaan. Hadduu idinku soo dhex cararo waa laydinka soo dhex qabsanaa. Kuwa hore jenaraalaha laydinka soo dhex qabsan jiray oo laydinku hordili jiray. Ilmaadeerayaalo, dadka been hoo sheegina, madaxdana ha dhiiqayna. Waxaanad usoo sheegaysiinna waxba uma gashaan. Kuwaasi ka horreeyay oo qaar saraakiil ciidan ahaayeen oo Salaad Kabyare iyo aad difaaci lahaadeen, asigaana shalay la eryaa oo Xamar lagu dhex eryaa aad difaaci lahaadeen. Marka been dadka ha u sheegina. Markaad dadka been u sheegaysid, waxaa la rabaa dadnimadeed iyo raganimadeed iyo xaniyaheed inaad leedahay oo difaaci karto. Laakiin ninkaan dadkaa ku dirina waxna kama celi kartaan. Afxuman idaacaddaad la taagantay. Waxaa la yidhi marka afxumo nabaddana way kaa wadee, dagaalkana waxba kama gasho. Reer Kaaraano, marka waxaa idin leeyahay afxumadaanad idaacadaha la taagan tihiin iyo afxumadaana fadhi kudirirka la taagan tihiin iyo afxumadaana aa barofesooradiina usoo dhiibaysiin, lafihiina ha kula qamaarinaha. Cid wax uguma dhimaysaan, adinku wax iskugu dhimina. Waa kaas hadda ninkii madaxweynaha sheeganayo inta islaamaan duqayna yiri, haddana cawada inta Qoorqoor soo dir waa tanasulay dhahaaye. Yaa nala waayo. Xasan bartaasuu ku ceebo in laga harana anumaba qabo. Ninkaan 2 sana nin la dhowro kara maaha. Markuu inta wiilal qaado oo shabaabka u geynayo iyo hubkooda, waxaa ka daranba tan uu leeyahay marka islaamiyaan duqayno. Ninkii xumaayoo meesha ka lahaay diyaaradan wadanaane waa in la soo xiraa. Shacabku waa inay iska qabtaan meeshii lagu arka. Kaasoo boolis maaha. Madaxweyne dhiiqaysan ninkii u hadlo oo yidhaahda waxbaan duqayna, askari amar ku shaqeeya maahana, waa diyuus meeshii lagu arka.